Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka leeg saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyay muuqaalka. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed waa Suudaani, laakiin waxa uu ku nool yahay boqortooyada Sacuudiga. Maxamed waxa uu yidhi, qisadaydu waxay kasoo bilaabanaysaa markii aan yaraa. Aniga waxaan ahaa wiil Suudaani ah, laakiin hooyada iyo aabbahay boqortooyada Sacuudiga ayay waxay yimaadeen toddobaatameyadii. Wakhtigaas anigu ma dhalan. Waalidkay markay Sacuudiga yimaadeen, halkaas ayaan anigu ku dhashay, halkaa ayaan ku barbaaray, halkaas ayaan waxbarashadaydii ku qaatay. Laakiin inta ka horreysay, markii aan jiray 6 sano, annagu guriga aan degnayn ayaan ka guurnay, guri kale ayaan u guurnay. Gurigaa kale wuxuu ahaa guri qadiimi ah, waxaana gurigaa ka degnay laba qol, inkastuu iska ahaa guri iska kooban. Habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo walaalahay oo huridna qolka aabbahay ayaan waxaan dareemay qolka hooyaday cod dhinaceeda ka soo yeeraya qolka iyadu hurudo. Laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Aniga wakhtiga ciyaal ayaan ahaa. Aniga oo yaabanoo isleh codkaasi waa maxay, sariirta ayaan iska jiifay, ma hooyo ayaa qaylinaysa ayaa mar niyaddeyda iska iri. Laakiin hal mar ayaan waxaan arkay hadh madow oo ilbaabka taagan. Hadhkaasi dareen la yaab leh ayaan dareemay markaan arkay. Haddaba harkaasi waxa uu ahaa har shaqsi, shaqsigaasna aniga ayuu ii yeerayey, kaale ayuu igu lahaa, yacni sida qof gacanta ii taagayo kale ayuu iigu yeerayey. Marka aniga waa naxay, waxaana go'aansaday inaan hooyo u tago, aan kaga soo dacwoodo qofka harkiisa ii yeeraya. Marka waan soo tegay, hooyo ayaan u dacwooday. Waxaan ku yidhi, hooyo, habeenkii markaa qolkaa seexdo waxaan arkaa har noocaasa, shaqsi ii yeeraya. Hooyo laakiin arrinkaa muhiimad ma siin. Dhowr jeer ayaan kusoo laalaabtay, waan u sheegay. Markaa hooyo waxay bilowday inay adkaar iyo aayatul kursi i xifdisiiso. Markaa anigana waan xifdiyey. Wakhtigaa waxay tidhi, maadaama xifdisan tahay, haddii aad waxyaalaha cabsida le aad aragtida, har oo kale haddaad aragtida, qof kuu yeeraya camal, akhri bay igu tiri. Aayatul kursiga akhri, waa uu kaa tegayaa, waxba ha ka baqin. Haye ayaan ku idhi. Xataa xifdisiinta ay hooyo xifdisiisay, xataa iskuulkii waxaa noqday mid ka qayb gala tartanada qur'aanka. Anigoo yar ayaan qur-aanka xifdiskiisa aan bilaabay, aayado iyo suurado badan ayaan xifdiyey. Markaa aniga ma cabsan, waxaa noqday mid cabsidii ka takhallusa, waayo mar walba aan cabsi dareemo waxaan akhrinayay aayatul kursi. Sidoo kale adkaartana habeenkii waan ku seexanayay. Markii aan dugsiga dhexe aan gaaray, aniga waxbarashadii waan joojiyey. Waxaana u joojiyey xaalad dhaqaale oo qoyskeenna soo wajahday. Laakiin xalqadihii qur'aanka ahaa inaan xifdiyo ma joojin, waan sii waday. Waxaan waday muddo. Markaa aniga waxaan gartay ama bartay tawjiidka iyo qur'aan akhriska aad baan u hayay. Mar walbe waan ku dadaalayay labadaa barashadooda, waana akhrinayay. Markii hore aniga waxaan xifdiyey suuratulfaatixa ilaa suuratulnaxal, intaa ayaan dusha ka qabtay oo xifdiyey. Fursad waxbarasho ayaa markaan helay, waxaana ka helay magaalada barakaysan ee Maka Mukarama. Halka ayaan aaday, halka ayaan kasii waday xifdiga qur-aanka. Arday badan ayaa halkaa isugu timi oo waddamo kala duwan ka yimi. Dhammaantood waxay ahaayeen dad ehludiin ah oo cilmiga diinta inay bartaan ayay halkaa u yimaadeen. Ardaydaas ila joogay waxay ahaayeen arday wanaagsan. Ilaa ugu dambayn anigu qur-aankii aan dhammaystiray oo aan xifdiyey. Wakhtigaa sidoo kale dugsiga sare ayaan dhiganayay, waxaana garab igu siinayay waalidiintay oo waxay dhaheen halka waa inaad dugsiga sare aad kasii dhigataa ilaa aad waxbarashada ka dhammaynaysid. Isla wakhtigaasba aniga waxaan dhammeeyey dugsiga sare.
Markii aan dugsiga sare sidaa u dhammeeyeyba, jaamacad ayaan bilaabay. Anigoo jaamacadda dhigta ayaan shaqo bilaabay. Shaqadaas waxay ahayd shaqo aad u adag, waqti badanna way iga qaadanaysay, laakiin waa waday maadaama shaqadaasi noloshayda ay anfacaysay. Waqtigu siduu u socdayba jaamacadda ayaan dhammeeyey. Waqtiga aan jaamacadda dhammeeyey taariikhdu waxay ahayd 2011-kii. Markaa aniga Jiddo ayaan ku noqday. Jiddo marka aan tegay halka ayaan joogay, waxaan idhi shaqaha la ii raadiyo. Anigana shaqo ayaan markaa raadinayay, laakiin 3 sano ayaa halkaa joogay, wax shaqo ana ma helin muddadaas. Laakiin ashyaal qariib ah ayaa la kulmayey oo cabsi leh. Sidaasay tahay, aniga waxaan ahaa shaqsi salaada ku dadaala, qur-aanka iyo salaadaba kama tegi jirin. Qur-aan akhriskayguna aad ayuu u badnaa, salaadana mar walbe masaajidka safka hore ayaan ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa arrin la yaab la ii yimi. Maalintaa waxay ahayd anigoo dhismaha gurigeenna jooga ayaa waxaa ii yimi aabbahay oo cabanaya. Waxaan ku idhi, aabe, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, gurigan aan degannahay dhibaato ayaa ka jirta wiilkaygiyo. Waa maxay dhibaatada? Gurigan odaygii iska lahaa ayaa jin ayaa degan gurigan, jinka ayuu la macaamuli jiray. Marka sidaa darteed jinka dhibaato ayuu nagu hayaa, habeenkii qaylo lagama seexan karo. Anigana arrinkan waa ku ogaa ilaa yaraantaydii. Waxaan ku idhi, sidaas hadday tahay ka bax aabe arrinkaa, aniga ayaa jinka yacni guriga ka eriyaya. Bal fiiri nafsadayda, waxaan rabaa jin inaan challenge la galo, jin ayaan rabaa inaan iska celiyo. Marka ayaa waxaan ku idhi, aabe, carruurta guriga ka kaxay, aniga iidaa, aniga iyo adiga guriga ayaan isku raacaynaa, guriga waa nadiifinaynaa, waxba kagama tegayno, aniga ayaa guriga jinka ka saaraya. Waayaha ayuu igu yidhi aabbahay. Aniga weligay ma tegin meel qof qur-aan lagu saarayo, sidaas ay tahayna aniga waxaan rabaa inaan jinka meesha ka saaro, laakiin salaadahaygu aad bay u fiican yihiin, sidoo kale qur-aan akhriskayguna aad buu u badan yahay. Markaa salaadii maqrib kadib aniga iyo aabay markaan salaad soo tukannay guriga ayaan soo aadnay. Markaan guriga imi waxaan bilaabay qolal aan la furi jirin inaan furo. Kadibna kitaabka qur-aanka ayaa la soo kala baxay, waxaan bilaabay qur-aanka inaan akhriyo. Markaan qur-aankii waxaan ka bilaabay suuratulfaatixa, markaan barinayay aayatul kursiga, guriga dhaqdhaqaaq la yaab leh ayaan ka dareemay. Sidoo kale waxaan arkay qof meel dheer iga soo eegaya oo aniga isoo fiirinaya, laakiin aniga uma joojin, qur-aanka uun baan akhrinayay. Arrimaha aan samaynayo yacni waxaan isku haystaa nin aan cabsan, jinka saari kara. Qur-aanka ayaan iska akhrinayay. Anigoo qur-aanka akhrinaya ayaan waxaan dareemay wax igu soo duulduulaya. Kadibna ninkii bannaanka taagnaa ayaa ila hadlay. Wuxuu igu yidhi, jooji Maxamedow qur-aankaad akhrinaysid, jooji Maxamedow, annagu wax dhibaato ah ma wadano, wax dhibaato ah kuma geysanayno, guriga si caadi ayaan u wada degannahay, nabad ku joog, annaguna nabad ayaan ku joogaynaaye, jooji qur-aankaad akhrinaysid. Laakiin aniga ma joojin, qur-aankii ayaan sii waday ilaa aan maqlay guriga inay ka yeerayaan qaylo. Ninkii xataa aad buu u qayliyey, qayladiisu waxay ahayd mid aad u daran. Shaqsigaas yacni guriga hortiisa taagan shaqsi madow ayuu ahaa. Markaas ayuu igu yidhi, Maxamedow, degniintii ugu dambaysay ayaan kuu degayaaye, waa inaad joojisaa, annagu kuma dhibayno, adiguna hana dhibine, jooji qur-aankaad akhrinaysid. Laakiin waa sii waday, isaguna wuu qaylinayey. Markaa ayuu igu yidhi, haddii aad akhriska joojin weydid, ogow noloshaada dhan jaxiimo ayaan u rogaynaa oo ka dhigaynaa, jooji qur-aankaad akhrinaysid. Laakiin aniga hadalkiisa ma dhegaysan, qur-aankii ayaan sii akhrinayey, waan sii waday ilaa guriga gudihiisa aan ka dareemay marxalad ah inaan aniga jinka la dagaalamayo, sababtoo ah qaylo ayaa guriga gudihiisa ka yeeraysay. Sidoo kale oohin ayaan ka maqlayay meel kaste, dhanka jikada, layrka guriga mar waa uu damayey, marna waa uu shidmayey. Sidaasay tahay aniga akhriska sidaan u waday waxaan dareemay shay lugaha xayawaanka leh oo guriga ka soo baxaya, ilaa ugu dambayn guriga yacni xaalkiisa oo dhan uu degay. Aad u malaysid guriga inaysan cidna ku jirin, wixii ku jiray ayba ka baxeen. Wakhtigaasna eedaamkii salaada cishe ayaa la gaaray. Wakhtiga aniga salaada cishe ayaan isku diyaariyey, masjidka ayaana aaday, laakiin aniga waxaan ilaaway in la eryoonayo, yacni waxaan sameeyey waxba kama soo qaadin. Maalimo kadib taleefankayga ayaa la soo wacay, waana eegay shaqsiga soo wacaya, waaba adeerkayba. Wuxuu igu yidhi, shaqo ayaan Daa'if kaaga hayaaye, shaqada inaad ka shaqaysatid diyaar ma u tahay? Waa meel shirkad ah. Waxaan ku idhi, ha adeerow, Diyaar ayaan u ahay, waan rabaa inaan ka shaqeeyo. Waayahay buu yidhi, halkaa imow. Haye baan ku idhi. Aniga markaa halkaa waxaa iga bilowday inaan ka amabaxo safar magaalada Jidda ah ilaa Daa'if. Waan ka tegey magaalada Jidda, waxaan tegey magaalada Daa'if. Markaa halkaa tegey, guriga adeerkay ayaan muddo 3 cisho ah halkaa joogay. Laakiin aniga ma rabin guriga adeerkay inaan ku noolaado, waayo wuxuu ahaa guri yacni lagu badan yahay. Sidaa darteed waxaan naawilayay inaan guri kiraysto. Markaa waxaa jiray guri dabaq ah aysan cidna degnayn, qaybtiisa hoose 3 qol ayaa ku yaala, sidoo kale hal suuli ayuu leeyahay. Marka aniga waxaan rabaa hal qol inaan ka kiraysto, waayo 3 qol oo dhan maxaan ku falayaa? Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, guriga maxay dadku u degi waayeen, maxay uga cabsanayaan? Sidoo kale guriga waxaa ku dhow guri qadiimi ah. Marka aniga adeerkay waxaan u sheegay inaan rabo guriga in aan kiraysto oo aan dego. Waayahay buu igu yidhi, guriga ayaan kiraystay. Kadibna waxaan bilaabay inaan alaabtayda aan soo rarto si aan guriga u geysto. Alaabtii ayaan guriga geystay. Markaan alaabtii guriga geystay, guriga waxaan arkay leyrkiisa oo shaqayn la, cabaar ayaan taataabtay, laakiin markii dambe wuu ii shaqeeyey. Markaa qalin iyo buug ayaan soo qaatay si aan ugu diiwaan gashto ashyaasha aan u baahnahay inaan suuqa ka soo gato si aan cunto iyo waxyaalaha guriga dhexdiisa aan ugu karsado. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, guriga xaggiisa sare markaan isir wax qor, cod ayaan ka maqlay. Waan yaabay, buuggii qalinka ayaan dhigay, xagga sare ee guriga ayaan fuulay, laakiin cid joogta ma leh. Kadib aniga dib ayaan ugu soo noqday halkii aan markii hore joogay. Buggayga qalinkayga ayaan soo qaatay, ashyaasha qore ayaan isiri. Laakiin mar labaad ayaan cod waxaan ka maqlay xagga sare ka imaanaya. Aniga waan yaabay, waxaan isiri suuragal ma tahay codkaasu inuu ka imaanayo dhismaha qadiimiga ah? Laakiin codku mar walba inuu dhankayga usoo dhowaanayo ayaan dareemay. Marka ayaan isiri suuragal ma tahay gurigan in uu jin degan yahay? Macquul ma tahay? Ilaan gurigan yacni waxyaale ayaan ka dareemayaa. Laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Salaadayda ayaan iska tukaday, kadibna adkaar ayaan akhristay, waan seexday. Subaxii markii la gaarayna shaqadayda ayaan aaday. Maalintaa ayaan shaqadaydii bilaabay. Shaqadu shaqo adag ayay ahayd. Maalintii oo dhan waa soo shaqaynayey, anoo soo daalay, aad u daalan, aan awoodi karin inaan socdo ayaan guriga imi. Markaa waxaan bilaabay inaan sariirtayda istuuro, aan ku nasto. Laakiin guriga muddo 3 cisho ah waxba kuma arag, wax dhaqdhaqaaqaya, cid guriga dhex socota, waxaan arkay ma jirto. Laakiin saddexdii cisho kadib, habeen habeenada ka mid ah, habeenkaasi habeen qabow ah ayuu ahaa, qabow daran ayaa jiray. Markaa anigana waan daalanaa, maadaama uu qabow jiray, guriga ayaan usoo orday, sariirta ayaan istuuray. Anigoo aan habeenka adkaar akhrisan ayaan seexday. Markaan seexday, dhegtaydoo laga qaylinayo ayaan dareemay. Markaa anigoo naxsan ayaa waxaan dareemay qof inuu itoosinayo. Indhaha ayaan kala qaaday, mise waa 3dii subaxnimo, waa xilligii salaada. Hadh ayaaba agtayda taagan. Waan eegay, mise waa adeerkay. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay wiilow? Hurdo ayaa kula tagtee, shaqadaadii aad. Waayahay ayaan ku idhi, shaqadaydii ayaan aaday. Maalintii oo dhan shaqadayda ayaan iska soo watay. Habeenkii ayaan guriga iska imi, waan seexday. Marka aan seexday, waxaan dareemay harka aan yaraantayda arkayay ayaaba guriga ilbaabkiisa ku arkay. Marka aniga waa naxay, baqdin ayaan dareemay. Muddo dheer kadib waa markaan baqdin dareemayo. Waxaan bilaabay inaan Aayatul Kursi akhriyo. Markaa maalinta afraad markii la gaaray, adkaartii iyo salaadii iyo qur'aankii maadaama beryahaas khalkhal iga galay, waxaan bilaabay inaan adkeeyo dhankaas, inaan ka xirto ammaanka ayaan bilaabay. Markaa saaxiibkay shaqada ayaan waxaan ku idhi, niyo shaqada iga fududay, howl ayaan rabaa inaan qabsado. Waayahay buu igu yidhi, shaqada ayuu igaga fududeeyey. Akhrinta qur'aanka ayaan muddadaa waday, laakiin arrinku wuu isbedelay. Badanaa codad ayaan hareerahayga ka maqli jiray. Ilbaabka markaan xiro, gurigoo leyrku tegay, mugdi ayaan dareemi jiray. Aniga badanaa markii hore ma baqi jirin, laakiin marakan baqdin ayaa igu bilaabatay. Dariiqo cusub oo shakiyo waswaas ah ayaan galay. Sidoo kale qaylo ayaan ka dhex maqli jiray guriga dhexdiisa. Aniga arrinkaa waan la yaabi jiray. Sidaasay tahay, ayaamaha xaalkaygu wuu isbedelay. Adkaartii aan akhrin jiray waan ka yara tegay, qur'aankii sidoo kale, xataa salaaddii ayaa waxay igu noqotay inaan tukado wax yacni aad u adag. Waxaad u malaysaa buur in la i hordhigay oo la yidhi buurtaa kama gudbi karaysid, yacni qaabka ay salaadeedu noqotay. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo guriga hurda, Oo jooga. Subax xilli hore iyadoo tahay ayaan adeerkay codkiisa maqlay isagoo igu yeeraya. Waxaan ku idhi, "Waayahay adeer, waan kuu imaanayaa." Markiiba aniga waan soo kacay, suuliga ayaan galay, waxaan damcay inaan mayrto, laakiin sidaasay tahay suuligii layrkii waaba ka tegayba. In yar kadibna waa uu u soo noqday. Markuu u soo noqday waa mayrtay. Markii aan mayrtay kadib dhar ayaan gashtay, kadibna bannaanka ayaan u baxay. Waxaan arkay adeerkay oo bannaanka taagan, inkaste oo guriga mugdi ahaa. Adeerkay ayaan waxaan ku idhi, "Adeer, haye, see wax u jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Ina soo bixi, dharka labiskaa soo xirane, dhar caadiya soo xiro. Qol xagga dambe ku yaala ayaan labadeenu ka wada shaqaynaynaa. Qolkaasi waa kayd, alaab muhiima ayaa taalla, alaabta ayaan ka soo saaraynaa." Waayahay baan ku idhi. Anigii adeerka waan isa soo raacnay, qolkii ayaan soo aadnay, qolkii ayaan furnay. Waxaan bilownay qolkii inaan baarno. Alaabo cusub ayaa qolkaa taallay. Qolkii sidaan u baaraynay, sidaasay tahay arrinka layaab kale ayaa waxay tahay qolkaasi waa mugdi, aad buu u cabsi badan yahay, laakiin waxba kama soo qaadin. Anigii iyo adeerkay qolkii waan baaraynay, waan baarnay baarnay. Xilli dambe markay ahayd ayaa adeerkay wuxuu igu yidhi, "Aniga waan sii tegayay, adigu sii baar." Haye baan ku idhi. Hawsha ayaan iska sii waday ilaa ay igu gaartay 12-ka habeennimo. Ma garanayo ilaa 12-ka habeennimo, yacni wakhtigaas intaa la eg meeshaa waxaan ka qabanayo garan maayo. Markuu adeerkay sidaa iga tegay, waxaan maqlay qof qaylinaya codkiisa. Qofkaasi gudaha ayuu ku jiraa. Markuu qayliyey, layrkii oo markii hore maqnaa ayaa shidmay. Markuu sidaa layrka u shidmay, waxaan arkay gabar araggeedu la yaab leeyahay, aad u cabsi badan. Markiiba aniga miirka ayaa iga tegay, dhulka ayaa ku dhacay. Miirku wuxuu ii soo laabtay iyadoo xilli ay tahay subaxa. Markii aan meesha sidaa uga soo kacayba, shaqaalihii ayaa yidhi, adeerkoo isla socda, "Meeshan maxaad ka qabanaysaa qadiimiga ah? Sannado ka hor ayaa ugu dambeysay meeshan in la furo." Adeerkayba waxaan ku yidhi, "Adeer, adiga ayaaba ii yimi oo yidhi qolakan alaab ayaa igaga taalla ee alaabta ayaan ka soo saaraynaaye, kaale ila hagaaji." Ee adeer, see wax u jiraan? Adeerkii ayaa wuxuu igu yidhi, "Wiilyahow, dhegayso, aniga kuma imaan kumana dhihin qolakan ayaan alaab ka soo saaraynaa." Markaa anigu waa naxay. Ilbiriqsigaasba waxaan dareemay waxa ii yimi inay jin yihiin, sababtoo ah jinka aqoon ayaan u leeyahay oo dadka way isku ekisiin karaan. Markaa aniga oo yaaban ayaan ka tegay adeerkay iyo shaqaalihii la socday. Laakiin xaalku wuxuu wakhtigaa ka dambeeyey, aniga marxaladayda way isbeddeshay. Markii aadaanka aan maqlo, madaxa ayaan dhulka ku dhufsanayay oo ku garaacayay. Xataa adkaar inaan akhriyo waan awoodi kari waayey. Xaaladdu waxay noqotay xaaladaydu wax walba igu adkaadaan. Qur-aankii waan akhrin kari waayey, salaadii hore ayaan u tukan kari waayey, rafaad ayaan ku sugnaaday. Markaa aniga markii hore saa uma cabsan jirin, marakan cabsi ayaan dareemayaa, qalbigayga inuu gilgilmay ayaan dareemayaa. Laakiin mid ka mid ah saaxiibaday oo ka soo jeeda waddamada Carbeed ayaa i caawin jiray oo garab isiin jiray. Sidaas ay tahay, qolkan aniga degnahay habeenkii oo dhan waan qaylinayaa, laakiin aniga isma dareemi jirin. Markaa maalintii dambe adeerkii ayaa ii yimi, wuxuu yidhi, "I dhegayso wiilow, jaarka dhan ayaa kaa cabanaya." Waxaan ku yidhi, "Adeer, jaarka anigu maxaan ku sameeyey?" "Habeenkii dhan waad qaylinaysaa, qayladaada ayay maqlayaan." Waxaan ku yidhi, "Adeer, aniga ma qayliyo." "May, waad qaylinaysaa," buu yidhi. "Qolakan iskaga tag, meel kale waa inaad raadsataa, xaalkaagu ma qumana, qayladaada dadku ma adkaysan karaan." Waayahay baan ku idhi. Marba waxaan is idhi dhakhtar sharciya ma raadsataa, laakiin madaxayga waxyaalo la yaab leh ayaan ka dareemayay. Dhakhtarka sharciga u tag ayaan isdhahaa, laakiin haddana waan awoodi waayey inaan u tago. Adeerkay Xuseen qolkii aniga uu iga raray oo waan ka tegey. Aniga markaa meel kale aan dego ayaan raadsaday muddada. Laakiin saaxiibkayga waddamada kale ka soo jeeda Carbeed ayaa wuxuu igu yidhi, "Ka waran haddii aad ila degtid?" Waxaan ku idhi, "Waayahay." Markaa isagu wuu aqbalay in aan la dego. Isaga ayaan la degay. Isaguna meel fiican ayuu ka shaqaynayo, shirkaddan ka shaqeeyo ayuu gawaarida u kaxayn jiray. Markaa isaga ayaan isla degnay, anigana shaqadayda ayaan iska watay, isagana shaqadiisa. Laakiin habeenkii ugu horreeyey qolkiisa aan seexday, riyo cabsi leh ayaan ku riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo meel buur ah ka baxaya, dadna isoo eegayaan, laakiin buurtii sidaan u socday dadkii waan waayey. Waxaan arkay mas weyn oo aniga isoo eegaya, dhankaygana usoo socda. Maskii markaan arkay hal mar ayaan booday, hurdadii ayaana ka soo booday, waxaana bilaabay in aan qayliyo. Saaxiibkii ayaa wuxuu igu yidhi, Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, saaxiibow, riyo ayaan ku riyooday, sida ayaan u qayliyey, laakiin marxalad adag ayay haysataa. Waa maxay marxaladda ku haysataa? Ayuu igu yidhi. Waxaan bilaabay inaan qisadii dhan uga warramo bilow ilaa dhammaad. Markaan qisadii uga warramay, wuxuu yidhi, aniga waxa kugu dhacaya waan garanayaa. Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu yidhi, su'aale ayaan ku weydiinayaaye iiga jawaab. Waayo ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, saas iyo saas ayaa kugu dhacda soo ma ahan? Saas ayaad ku riyootaa soo ma ahan? Markaa shay walbo igu dhaca ayuuba ka sheekeeyeyba. Waxaadba u malaysaa sida dhakhtarka oo kale markuu qofka wareysanayo dhaho halkaa ma lagaa hayaa, isagoo cudurka ku qiyaasanaya calaamado, ayuu kanuna yacni shay walba igu kala dhigdhigayaa. Markaa waan yaabay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, arrinku waa sidaad u sheegtee, sidee ayaad ku garatay? May may, aniga waxaan aqoon ayaan u leeyahay, ayuu igu yidhi. Waayo ayaan ku idhi, arrinkaas marka maxaa xal u ah? Maxaa yacni dawo u ah? See xal ii keen baan ku idhi saaxiibow. Wuxuu yidhi, xalku waa uu fudud yahay, aniga ayaa xal ku haya. Haye baan ku idhi. Waxa uu bilaabay warqad intuu ii qoro. Wuxuu yidhi, warqaddaa wax ku qoran waa inaad samaysaa. Waayahay baan ku idhi. Warqadda wixii ku qornaa ayaan ku dhaqmay, laakiin muddadaa aniga waan isbedelay, qaab kale ayaa noqday, qaabkaasoo ah saaxiibkii ayaan shaqaale u noqday. Wax walbuu iga codsado waan u samaynayay. Hadduu dhaho alaabtan soo qaad, waan soo qaadayey. Shay kasta uu isagu dhaho qabo ayaan qabanayay, anigoo aan isgaranayn xaaladda aan ku sugnahay. Keliya waxaan ahaa mid qaata amarka saaxiibkii. Saaxiibkii xataa biilka aan ka shaqeeyo shirkadda bil walba isaga ayaan siinayay. Wax walbuu iga dalbado waan siinayey. Adeerkiiba iga yaabay. Wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, wiilkaygiiyow, lacagta waalidka uma dirtid, xaggee ayaad lacagta geysaa? Adigana lacagta noloshaada wax kagama beddeshid. Waad ii sheegi jirtay waagi hore, adeer biilkayga saas sidaasa ku sameeya. Hadda xaalkaagu waa see? Waad isbedeshay, guriga ma imaanaysid, annaga nama soo booqanaysid. Waxaan ku idhi, adeer, aniga ma garanayo xaaladda aan ku sugnahay. Markaan sidaa ku idhi adeerkay, adeerkay wuxuu yidhi, niyo anigu kuma bogin, shiikh ayaan kuu geynayaa. Waayahay baan ku idhi. Adeerkay markaa wuu isoo kaxeeyey, shiikh ayuu ii keenay. Shiikh wuxuu bilaabay inuu qur'aan igu akhriyo. Markuu shiikhu qur'aanka sida iga u akhriyeyba, aniga waxaan bilaabay inaan cabaado, waxaan bilaabay in aan gariiro gebigaygaba. Shiikhii qur'aanka ayuu igu waday ilaa uu miirku iga tegay. Aniga wakhtigaa ma garanayo xaaladda aan ku sugnahay iyo sidaan ahay. Shiikha ayaa wuxuu igu yidhi, idhegayso wiilow, adiga xaaladaadu ma qumana, adiga jin ayaa kugu jiray, jinkaasna waa lagu soo adeegsaday. Hadda jinku ma ahan jinkii yacni Jidda aan guriga ka saarayay, yacni jinkan waa isla isagii, laakiin waa isagoo lasoo adeegsaday. Kaas xaggaas ayaan kaga soo tegay. Haddaba jinkan yaa ii soo adeegsaday? Yaa weye cidda ii soo adeegsatay? Cidda ii soo adeegsatay waa saaxiibkii carabka ahaa ee waddamada kaloo carabta ka soo jeeday ayaa ii soo adeegsaday. Ma garanayo sababta waxa igu samaynayo. Isaga ruuxiisa ma jinkii yacni aan soo dhibaateeyey, aan gurigeenna Jiddo ku yaalay ka saaray, ma isaga ruuxiisu la shaqaynayey oo iyaga maa ii soo adeegsaday? Taas ma kala caddayn karo. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay, saaxiibkaasi aniga ayuu imaamulanayey, wax walba u baahdana waan u samaynayey. Marka arrinkaa waxaa dhihi karaa, yacni waxaa dhici karta inuu isixray, wuxuu igu sameeyey ma garanayo. Laakiin ninkii sidaa ii galay, dowladda ayaan arrinkiisa la wadaagnay. Waxaan bilownay inaan raadino anigii adeerkay, laakiin si kastoo loo raadiyey waa la waayey. Xataa goobtii shaqada waa uu ka tegey, meeluu aaday kaala sheega. Waxaa la sheegay inuu waddankaba iskaga baxsaday oo dib ugu noqday waddankii uu ka yimi. Markaa ninka aan saaxiibaha ahayn saaxir ayuu ahaa ayaan u malaynayaa, sababtoo wuxuu igu sameeyey saaxirka uunbaa sameeya. Saaxirka ayaa qof sixra, kadibna siduu doono u maamusha. Laakiin muddo dheer oo shiikhaasi qur'aan isaarayey, aniga waan caafimaaday. Kadib shiikhii wuxuu igula taliyey inaan qur'aanka ku dadaalo, adkaarta aan ku dadaalo, sidoo kalena salaadayda aan waqtigeeda ilaaliyo. Markii hore arrinkaa waa ku wanaagsanaa, laakiin gadaal ayaan iska bedelay. Arrinka dhibka ii keenayna waxa weeye, yacni wiilka aan saaxiibaha ahayn wax kastoo warqadda igu soo qoro uu dhaho waa dawadaada ee samee ayaan samaynayay. Dhibaatada ugu weyn halka ayay iga soo raacday. Bal markii hore haddii aan ka shakin lahaa oo igu dhahayay saamaa laguu qabtaa, saamaa laguu qabtaa, isaguma dhakhtarba yaa u sheegay, yacni arrinkaas inuu saaxir yahay ayay caddaynaysaa. Kolbe aniga xaaladaydu hadda way fiican tahay, meeshaas ayaana ka shaqaystaa. Ilaahay ayaa dhibaatadaasna iga saaray. Sideedii hore ayaan kusoo noqday inaan qur-aankayga, adkaartayda iyo salaadayda aan ku dadaalo. Marka saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan shakhsiyada aad la saaxiibaysaan.
Waayo waxaa jira saaxiibayaal khaa'imiin ah, adiga uun kugu danaysanaya, jaanisna kugu gaadaya, hadday jaanis kugu helaana noloshaada dhan jaxiimo u rogaya. Marka kuwaasoo kale waa inaad iskaga fogaataa. Qofkaad la saaxiibaysidna waa inaad garanaysid wuxuu qabto iyo cidduu yahay, waayo saaxiibkaaga waxaa dhici karta xataa dhaqamada uu leeyahay inaad yeelatid. Marka mar walba saaxiibkaad la saaxiibaysid ka feejignow, waa qofka kuugu dhow, waa qofka dhibaato ku geysan karaa, waa qofka kuugu dhow noloshaadana kor u qaadi karaa. Ee saaxiibayaal, waxaan inagula dardaarmayaa shay kaste ee diinteenna suuban nafartay waa badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay inaan diinteenna Islaamka si wanaagsan aan ugu dhaqanno, habdhaqanka diinteenna aan wanaajino, wax walbe way inoo toosayaan. Saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkiin Maxamed. Khayr ayaan iniin rajaynayaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Maxamed jinka challenge-ga la galay, ilaa isaga markii dambe dhibaato loo geystay, Ilaahayna dhibaatada ka samata bixiyey. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan su'aal aan ina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii talo kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan muuqaalka waxay ka caawisaa in uu meel fog gaaro. Marka muuqaalku si uu meel fog u gaaro, annagana dhiirigelin noogu noqoto, channelkan ay dad badan ugu soo xirmaan, like-ta ugu dadaala. Isku daya inaad muuqaalada gaarsiisaan 1000 like, sababtoo ah arrinkaas annaga wuxuu noo noqonayaa dhiirigelin iyo shidaalka aan channelka kusii dhaqaajinayno. Sidoo kale saaxiib, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo. Gambaleelku wuxuu kaa caawinayaa in aad muuqaalada rukumatid, yacni qisooyinka aan maalin walbe channelka aan soo dhigno inay si deg deg ah ay kuu soo gaaraan. Laakiin subscribe keliya haddaad taabatid, waxaa dhacaysaa dhowr ayaamood kadib inaad qisada aragtid. Marka mar walba iska hubi in uu gambaleelka channelka uu ku saaran yahay, waayo saaxiibo badan ayaa i weydiiyey oo dhahay qisadu waqti kadib bayna soo gaartaa. Haddii subscribe keliya kuu saaran tahay, sidaa ayay noqonaysaa, laakiin gambaleelka haddaad furatid, markaan qisada channelka sida usoo gelinaba ay soo baxdaba, adiga toos ayay kuu soo gaaraysaa, xagga sare uun ayay kuu soo fuulaysaa. Siina share gareeya saaxiibayaal qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah, kuwaasoo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.